Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafiiska garyaqaanada Muqdisho
ee Cabdiwaaxid iyo Ciise.
Xafiiska garyaqaanada ee Muqdisho ee Cabdiwaaxid Ciise waa xafiiska ugu horreeya laga furo magaalada Muqdisho ee ka shaqeeyaan garyaqaano ajanabi ah iyo Soomaali.
Welcome to the Mogadishu Law Office. Here we provide the services and
Welcome to Mogadishu Law Office,
Kusoo dhawaada xafiiska garyaqaanada ee Muqdisho, Cabdiwaaxid Ciise,
where everyone is innocent until proven guilty.
Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho qareen oo mid shirkad.
Waxa ay kuu qabanayaan waxaa ka mid ah dacwooyinka madaniga ah ama shibilka, dacwad ciqaabeed nooc kastoo ay tahay, dacwooyinka maamulka sida hay-adaha federaaliga dowladda, maamulada gobolada.
Uu kuu qabanayo dardaaran qorista.
Waxa uu kuu qabanayaa samaynta heshiisyada, dacwooyinka la xidhiidha waaxda socdaalka, dacwooyinka shaqada, dhismaha xeerarka shirkadaha.
Cabdiwaaxid diintaya dabciguu ku wacan yahay, qarankii dugsiinada ilaa dowladii dhexo, asagoo da'yarow dooda fuli jiray dunidan wareeggaa iyo dacalladeedii, qareemaha u dooda midka ugu da'yar ee ugu dood wacnaayow. 30 sano dadaal dheer iyo dacwoodhin fuli jiray, khibradaya da'diisuu kala durugsan weeyaan. Iminkaba dadaalkii mid kalow ku sii daray, xaqudoodayaashii derajadu sarraysoo daadihisa weeyaane.
Xafiiska garyaqaanada Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Shibis, gaar ahaan kasoo horjeedka xarunta gaadiidka booliska. Ama wixii faahfaahintaa dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa
Meelada shaashada ka muuqda.